Bismillahi raxmaan raxiim. Saala socotaan waa kana wiilasha Soomaaliyeed. Maalmahanay Soomaaliya waxaa qabsatay arrin la yidhaahdo askar Soomaaliyeed oo lagu soo tababarayay Eritrea ayaa loo qaaday jabhadda mucaaradka Tigreega iyo ciidamada Etoobiya. Dad badana xataa hadda waxay leeyihiin Soomaaliya ciidamadeeda waxaa jiro militariga Soomaaliyeed oo hadda lagu tababaraya xataa Eritrea, qaar kalaa jiro oo lala sugayo dagaalka ku dhexe doono Suudaan iyo Etoobiya. Macnaha anagu waxaan nahay dad ay isticmaalayso Etoobiya, macnaha waxaan dadka Etoobiya soo tababar. Xataa waxaa jira rag Soomaaliyeed meeshan ku qiraayo in arrintan ay tahay abaalgud mise mahadcelin Etoobiya loogu mahadcelinayo abaalka Soomaaliya ay usoo gashay, khaasatan beesha oo ka dhashay Farmaajo, yani cidiis waxay asxaan kusoo samaysay camalno. Waayahay, markaasi dhegeysta arrintaasi waxaa si arkayna meeshan siyaasiga Soomaaliyeed oo caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalka Eritrea loo qaaday. Waxaa soo baxaya xoog ah in qaarkood loo adeegsaday dagaalka ka socda gobolka Tigrayga. Waalidiinta wiilashooda maqan yihiin waa in ay is aruursadaan oo ay si wada jir ah dowladda uga dalbadaan in ay ubadkoodii u soo celiso. Macnaha meesha amar oo bixinaya, wuxuu dhahoyaa hala kaco, hala mudaaharaado, dowladdan waxaa ilmihi ay soo celiso. Waaya, wuxuu yidhi meeshaan brother, wiilashaan waxay saarantahay madaxweynaha iyo taliyaha guud oo maarkan ciidamada NISA asaa waxaan qoray u dhaha kow. Marka ayagaa laga rabaa inay wiilashaas soo celiyaan oo dhaha kow. Madaxweynaha waa inuu qaabilaa waalidiinta, xaqina u leeyihiin oo dhahay, inuu qanciyo xaqi u leeyihiin. Hadduu diidan uu dhahay waalidiinta kulaha waa in ay ininka albaabka, macna albaabka ma arkano madaxtooyada ay qaataan kulaha kubeertadooda iyo joodarigooda kulaha iyo bustahooda meesha ay degaan, yaysan kulaha meesha kasoo dhaqaaqin ilaa kasoo jawaabo. Culimmadana wuu kici brother ee bulshada. Macnaha ninkan wuxuu wada brother ma aha beenin kaliya ma aha. Wararkaaga waxaa waaye markaa fiirno inay yihiin warar isku dir ay kacdoon mise kicin caadifadeed oo shacabka Soomaaliyeed lagu kicinayo shacabka Soomaaliyeed caadifadoodii. Taasna waxaad u dan leedahay saaxiib Soomaalida inaad jahwareeriso, adoona u dan leh kow midda koowaad inaad kala dirto militariga Soomaaliyeed, aadna meeshaas ka abuurto qallaase shacabka inaysan mar dambe ku biirin militariga. Asraartii dowladda, macnaha meeshan waxaa jirta waxaa la yidhaahdo sir dowladeed, magacyadii iyo magacyada ehelkoodii, qaraabadoodii, familadooda iyo meelahay degan yihiin iyo inaad banaanka soo dhigto. Macnaha waxaad kashifi rabtaa sirta dowladda u qarag. Siyaasadiina waa siyaasad bannaan taalo. Wax walba waxaa rabtaa barnaamaha in la keeno, wax walba in looga hadlo social mediaha. Mar kastana waxaad ku haystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay nin aan ka hadlin Soomaalina, waxba aan la wadaagin. Marqadihiina barnaamihii yaala idinkii raggaan meelahan isku haystaan waxaa dhaantaana ma laha. Wasiirkan jawaabtoo bixinaya ila dhegeysta.
Marka Eritrea waxay ka mid tahay waddamada saaxiibada ah ee tababara ciidamada Soomaalida.
Wallaahi walaalow, dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa muddo dheerba waa lasoo tababarayey, waddamo kala duwan baa lagu soo tababarayey. Ma aqaano waxaad adigu waddamada u kala dooranayso, ma aqaano waxaad u kala xulanayso, ma aqaano waxaad u kala jeclaysanayso. Muhiimna maaha inaan ku idhaahdo Suudaan baa tababartay iyo Jabuuti baa tababartay iyo Eritrea tababartay iyo Faransiiskaa tababara. Waddamo badan baa inoo tababaro ciidamada.
Waxaa ogaaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo raggan fadhiya youtuberada oo social mediaha maaragtay isku mid inay yihiin, kulligooda saaxiibo inay yihiin social media, wax kale meesha ku hayn. Marka ummaddan kulli brother waa dad aan hubaal lahayn ama xubsiimo lahayn. Waxay war ka soo qaateen nin laha William Davison. William Davison waxa waa nin xun oo iskale machad, machadkiisa xataa maaha guri dabaq dhisan maaha brother, waa machad uu ku dhex furtay social media, macnaa wuxuu ku dhex furtay Facebook oo ku qortay Institute of bla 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 bla. Waa anoo kale saan u hadlaya, waa nin anoo kale baart oo sheegtay inuu yahay tafatire. Marka ummadaha waxay isku hayaan ma laha brother, siyaasadna ma yaqaanaan, fadhi ku dirir waa.
Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinayna.
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale wa.
Warya dhammaantiis dhalinyaradaasi wixii dhintay Allah u naxariistay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, waalidkoodna dib ha u tus. Waxaa la ii sheegay laba qodobba, laba arrimoodba inuu Farmaajo inuu walaalka.
Waxaa laguu sheegayaa kuu sheegay, marka laguu sheegana yaa tahay, maxaa lagugu sheegay, sababta lagugu sheegayana maxay tahay? Abuu dadkan oo dad iska marqaansan waa brother, cirka iskaga jiraan bar way iska marqaansan yihiin.
Laba qodobba, laba arrimoodba inuu Farmaajo inuu walaalka weyn Abiy Axmede inuu Farmaajo ku weydiista ciidanka. Wuxuu yidhi kow, maalintii Siyaad Barre waagu baxay kadib, markaanu Daarood kusii kucelinayna Cabdullaahi wadnay oo Cabdullahi aan soo raacnay, how much ciidanka Etoobiya intee nagaga dhimatay annagoo kursiga Daaroodka difaacayna? Farmaajo wuxuu yidhi waa maqlay wax badan baa idinka, wax badan, wax badan, ciidan badan baa maqlay. Waxaa la yidhi laba guuto ciidan Etoobiyaan ah baa dig iga sii oo waa was maantaan kaaga baahannaha abaalkeedii kursiga Daarood baan ku difaacay. Gaalkacayo, Bandiiradley iyo tan iyo Muqdisho baanu xabadda wadnay, baanu ciidankaas, ciidanka Cabdullahi ka dhinac dagaalamay. Dee maanta noo hiiliyo, xaaladda waa nagu ciisan tahay naagal. Farmaajo Muuse odhan hadda nimankaa waagaa Tigree bay ahaayeen laftigoodu iyo Tigreeg miyaa weerarnaa Muuse odhan. Walaalka weynow, manaa ku diidi kara, walaalkayga weynow, maanaa wax ku diidi kara, maxaa ga baahanta? Xoogaa amar siibi Afawaak baa la wacay, qoryahaasi baa liyi, walaal walaal u hiilinayaan masale kalena.
Marka waxa qof walba wuxuu kusoo marqaamay oo xalayto lagu soo dooday, kusoo sarqaamay, cur kusoo gala, aniga kula hol imaana. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadan kale meelaha cararaysa, cunugaa maxay isdhaamaan? Waa isku caqli kul, waa ilmo fadhi ku dir, waa isku maskax. Marka iyaga dhan waa saas, waxay aysan ogeyn ay ummad la hor imaadaano. Viewer raadis miya? Siyaasiyiintii xataa hadda waxay noqdeen, brother, viewer raadis iyo comment raadis. Nacam, taasina waxaa ku cadaynaysa warkii kasoo yeeray Mahad Salaad. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ciidamadeeda waxay geysay furinta dagaaleed ee u dhexeysa Etoobiya iyo ciidamada Tigreyga. Wuxuuna yidhi warkaas waxaan ka soo qaadanay idaacadda Tigreyga ee leeyihiin. Idaacaddii Tigreyga, brother, aan baarnay, waxaan soo ogaanay waxaa ku qoran meesha idaacadda Tigreyga waxay tiri online-kooda iyo TV-gooda, wuxuu yidhi Tigreyga mucaaradka ah. Warkan wuxuu yidhi waxaan ka soo qaadanay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed. Macnaha Mahad Salaada ka soo qaadanay dheheen, brother, oo caadi ah. Marka Mahad Salaado dadkaa dhehaysay ayagaa ka soo qaatay oo sheegay, ayagan waxay dhohin adaan kaa soo qaadanay. Marka dadka Soomaaliya oo caadfadeedan lagu ciyaaraya, dad waxaa noqon maalin walba gees loo rogaayo. Marka waxaad leenahay, brother, 8-dii Febraayo waxaa ka dhiman 18 cisho maalinta xuskii sanad guuradii 30aadna waxaa ka dhiman, brother, 9 cisho. Saas la soco. Wararka waxay sheegayaan arrintaas inay ka dambeyso dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka ay leeyihiin hala soo ogaado tirada ciidamada Soomaaliyeed yahay, hala soo ogaado magacyadooda iyo waxaas. Marka waxaa la doonayaa warbixin la rabo in la soo ogaado Soomaaliya waxay yihiin, waxay noqdeen, meeshay marayso. Maxaa yeele 4 sano cid ka war haysa ma laha, laakiin waxaa loo jeedaa in meesha oo ka dhaca isbeddel badan. Marka dadkan haddii la soo ogaado, ay soo ogaada magacyada hooyada iyo aabahooda, hadhowta kabar Al-Shabaab soo sahal uma aha, soo uma fududaanaysa Al-Shabaab inay tagaan guryahooda iyo xaafadahooda. Marka waxaa waa sir dheer, Soomaaliyey. Marka idinkan waxaa waa anaga yaa noqonaya siyaasaddeena siyaasad social mediaha, arrin siyaasadeed ma aha, arrin sir dowladeed in ma aha social mediaha iyo waxaas iyo ummadda lala qaybsado. Marka dadka Farmaajo ku haysta ma hadlo, Farmaajo ha hadlina, aamusnaa, meeshaada ku jir. Adii Fahad Yaasiin oo kale weligeen oo kale ma arag, idinkoo kale mana soo marin. Marka waa idiin baahannaha, anigaa idiin baahan, Soomaaliya idiin baahan, hore usii socda. Ani waxaa aaminsanahay markay dhammaato doorashada, insha Allah biidni caza wajal, dadkan ka bixiya barbagandada oo askar Soomaaliyeed beed ka sheegay, xataa yiri waxaa la gelaa tiray in la soo qabto, la xerxero kulli, xabsi dalaq. Ugu dambeyntii meeshaan warkan ka soo baxay oo kasoo yeeray madaxweynihii hore Xasan Maxamed Sheekh Maxamuud wuxuu caddaynayaa in uu kasoo horjeedo mise uu diidan yahay oo naceeb uu qabo Soomaaliya horumarkeeda. Macnaha wax walba dhacaayo, wax walba soo socda in ayaga ee lug inay ku lahaan doonaan, ayagoo diidan Farmaajo inuu waddankaani kiciyo, inuu Farmaajo waddanka magaca ku yeesho, sumcadara mooyaane iyo xumaan mooyaane. Dadkan marka waa cadowga waddanka ugu horeeyo, waana cadowga waddanka ugu weyn ayaan afkooda ka qirtay una sheegayo. Waxay diidan yihiin Farmaajo inuu taariikhda adduunka uu ka galo baal dahabi ah, sidii Mahathir Maxamed uu taariikhda Maleesiya ka galay baal dahabi ah.
Dadka dowladnimada Soomaaliya la dirirsan ee la diriraya laba kooxoodaa jirto. Kuwana dowladnimaday si ula kaca ula dirirsan yihiin, kuwana cabsi ay dowladnimada ka qabaan awgeed ayay ula dirirsan yihiin. Waa markii ugu horreysay oo dowladdii ayadoo isla socota ay wakhtigeedii dhammaysatay, oo baarlamaankii aanu kala tegin, xukuumaddii aanay kala tegin, madaxtooyadii iyo wixii aan laysqabqabsanin, farqaha la iska raaracsanin. Waa markii ugu horreysay oo dalku dowladnimadu magaalada Muqdisho inta ka baxday ay meelo aad uga fogfog magaalada Muqdisho ay tagtay oo taladii dowladnimada ay taalo. Annagu marka waxaan dhihi karna dadka Soomaaliyeed wax badanna dowladdan waa u qabatay xilliga hadda jiray ee 4-ka sana ah. Dabcan waxa in la qabta la rabaa aaday u badnaan, lama wada qaban karin.